Meeshaan ku yaabay Soomaali Maxamedey ayaan weli fadhiyaa. We the best, another one, Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtid, daawade, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, maxaa yeelay channelka ayay faa'iido u tahay. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runaantii horta intii dhimatay Allah u naxariisto, khaasatan walaasheen gabadhii bahda youtuberka isku ahayn ee Hibo Degan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Horena waa ugu duceeyey, haddana mar kale ayaan u duceyn doonaa. Ehelkeedii, qaraabadii ay ka tagtay iyo faniskeediina samri iimaan Allah ka siiyo. Run ahaantii geeridaas geeri naxdin leeyahayd, inkastoo aan waqti u waayey oo aan ugu tacsiideeyo, hadda niyaddan ugu duceeyey. Muhiimaddu gabadha waxay u baahneed waxay ahayd duco, aysan ma ahaynba in video aan ka sameeyo iyo views iyo lacag iyo aan ka raadiye ma ahayn. Ducay igaga baahneed, niyad aan ugu duceeyey, Ilaahayna waa u baryey naxariis jan inuu siiyo, qabrigana uu waasiciyo. Intaa bay ahayd. Run ahaantii horta meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa. YouTube-kii wuxuu iska naqday meel dac oo iska naqday oo biyo wasaq islaysaga daadiyo. Reerihii kala tagay, reerihii is aroosay, gabadhii masaakiinta ahayd oo dhimatay baa 10 video mid kasta uu ka sameeyey program, yaa wax ka sheegay, yaa wax uu sameeyey, yaa saas yeelay, Rasmi Reesaa la furay, 10 video waa channel walba uu ka sameeyey. Ceeb weeye waxyaalaha qaar. Run ahaantii lacag si lagu raadiyo way badan tahay, waa la shaqaysan karaa, nidaamyo kalea lagu raadin karaa, waa la xoogsan karaa, laakiin in gabar iyo wiil kala tagay mashruuc laga dhigto oo haddana saddex ilaa iyo afar jeer video laga duubo, Rasmi Rees baa la furay, Rasmi Rees baa happy birthday loo sameeyey, Rasmi Rees baa Nairobi lagu soo dhaweeyey, ninkeedii baa naag Yurub joogta ka raacay, ninkeedii Idil Barqad buu guursanayaa. Wardad waa weyn oo Ilaahay baa weyn oo waaxida garaadkooda iyo caqligooda intaa keliya siiyey oo inta camera ay soo qaataan ay soo dhigtaan ay Rasmi Reesaa la furay, sababta loo furay iyo xaqiiqda ogow kusoo qoranayo meesha. Horta ninkan bal hortay la arka, ninkan bal hortay la arka.
Waa ka xumahay runtii. Furiinku ceeb ma aha in la isguursado oo la kala taga, horta wax ceeba ma aha, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay mar walbaba in gabadha Soomaaliyeed ay
Ninkan waa ujeediin, wuxuu leeyahay waa ka xumahay furiin in laysfurana ceeb ma ahan, ceeb ma ahan in laysguursado, in la furo, in laysfuro waa aayad Qur'aana waaye, Ilaahayaa soo dejiyey. Qof kaloo wax ka bedeli karo ma jirto, qof kaloo ka doodi karana ma jirto. Maxaa naagta u furtay wax qofku qasbi karana ma jirto, maxaa u qabi weysay u guursan weysayne qof qofku qasbi kara ma jirto. Ninkan in laysfuro ceeb maanuu yiri, laakiin waxaa dhibaato ah mar walba in ay gabar murugooto. Gabar iyo wiilba waa murugoodaan, nin iyo naagna waa murugoodaan. Dunidan oo aan saarannahay baa murugtu ayba ka samaysan tahay. Marka ninkuna waa murugoodaa, naagtuna waa murugootaa, wiilkana waa uu murugoodaa, gabadhuna way murugootaa. Laakiin in laga dhigo mashruuc beerlaxawsi gabdhaha Soomaaliyeed lagu siraayo, taas waa qalad. Gabdhuhu ayagana wax waa laga haleeyaa, gabdhaha ayagana wiilashu wax way ka haleeyaan. Waa labo Ilaahay isugu talagalay oo dhaqan isugu darsan. Mar kasta marka qof baa dhibaato geysan kara, wiilkana wuu geysan karaa, gabadhana wuu geysan karaa. Yaa yiri gabadha keliyaa la dhibaateeyaa? Ma jirto. Wiilka naftirkiis waa la dhibaateeyaa. Gabadhu, gabdhaha qaar reerahooda ayagaa laga dhaqan karin, wiilasha qaarna naagahooda ayagaa dhibaateeya. Marka dhammaantood ma ahan in laysku soo jamciyo gabar keliya.
Ayaa la dhibaateeyaa, wiilkuna dhib buu qabaa. Okay, in Rasmi Reys la furay, furiinkuna ceeb ahayn, laakiin gabar Soomaaliyeed oo murugoonaysa inuu ninkan rabin ayuu idin sheegay. Waa videoga koowaad uu ka sameeyey. Midka labaad haddana muxuu leeyahay? Fiiri, midkan wuxuu wataa, waa ujeedaa, funaanad, midkanna shaar uu wataa. Bal arka ninkan.
Adigoo arkaya qofkan inuu qaldan yahay, gabar Soomaaliyeed qalbigeeda uu dhibaateynayo, bay qaar kusoo la soo boday, waxaa ku leeyahay arrin privacy aa ka hadashay, arrin qoys baa ka hadashay. Arrin qoys ma ahane, gabar Soomaaliyeed dhibaatadii loo geystaa laga hadlaya.
Wuxuu yidhi, waa ujeediin shaatiga caanooleeda wato, wuxuu leeyahay gabar dad baa waxay ku leeyihin, uu yidhi, arrin privacy ah ka hadashay oo private ah ka hadashay. Waa laga hadlaa, uu leeyahay, gabar Soomaaliyeed dhibkeedaa laga hadlaa. Okay, bal ila arka haddana mar kale, waa videogii labaad oo isla gabadha uu ka hadlaayo furiinkeeda. Midkii saddexaad bal haddana ila arka.
Rasmi Rays waxay ka dhalatay dib wanaagsan oo Soomaaliya la yidhahdo.
Waa ujeedin, saddex video ayuu wuxuu ka sameeyey Rasmi Reys. Okay, marka ma daneysanayaa inuu caruurtiisa sidaa ku biila? Miyuu usoo shaqo tegay? Ma Rasmi Reysuu u hiilinayaa? Ma gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatada ka ilaalinayaa? Idinku wax un ku fasira. Aniga waa la yaaba, caqliyadeedii yar way wareertay, way wareertay, oo waxaan sameeya garan maayo, uu yidhi Cabdigood. Aniguna sidoo kale maskaxdeeda way wareertay, way wareertay. Ninkan iyo Maxamed Buskud ninka la yidhaahdo baa YouTube ku ciyaaray. Sharafta ragga Soomaaliyeed ay leeyihiinna labadaa baa ku tuntay. Intay lacag un u jeedaan bay sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii ku ciyaareen. 24 hours reere islaameed bay saas dusha u saaran yihiin. War waa lays furaa, waana laisguursadaa, waa aayad Qur'aane. Haddii la furi Rasmi Reys, maxaa u qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Beriyaana nin kala guursanay, haddana waa la furaa, maxaa ka bedeli kartaa? Laakiin inaad mashruuc ka dhigatid gabadhii dhimatay masaakiinta, min afar video bay ka sameeyeen sababtii u dhimatay, dhimashadeedii muran dhalisay, deg deg Hibo oo ku geeriyootay Muqdisho. Fiiri meeqa barnaamij waaye. Ma mashruuca qofku mise dhibaatadiisa qofka lagala talinaa? Ninkan maalin walba gabar inuu u helinayo unbuu u hadlaa. Maalinna gabar Soomaaliyeed asoo wax u qabtay weli ma arkin. Waa ii dhiman tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dhiban yihiin, wiilasha Soomaaliyeedna way dhiban yihiin, labaduba way dhiban tahay. Maxamed Buskudaa kuu soo haray, 24 hours sidoo kale reeraha islaameed oo saaray. Maanta ugu dambeys Rasmi Reys Idil Barkhad mea laga raacayuu ka hadlaya. Wuxuu asigana ninkan wuxuu alees ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed dhibkoodii baa laga hadlaa. Maxamed Buskudna wuxuu alees ka dhigtay noloshiina haddaa social media keensatiin waa ka hadlaynaa. Social mediaha nolosha dadka xor waa, way keeni karaan. Waqti qurux badan markay qaadanayaan ay keeni karaan oo ay ku baashaali karaan. Marka waqtigooda dhammaadan way kala tegi karaan. Yaa isugu kooleeyey? Ma social media to forever hadday dadku soo galaan, to forever miyay ku khasban yihiin inay qoys isqabo midaysan ahaadaan? Ma ku khasbana. Runtii qof kasta oo YouTuber ah oo qoys leh reerkiisa channelka wuu soo geliyaa, ilaa maa haddii aysan isla joogin ama aysan isla degneen, sida Maxamed Buskud oo kale. Hadda tusaaleahaan Maxamed Buskud naagtiisa channelka wuu soo fariisin lahaa, laakiin waqtigaa u saamaxaynin, sababtoo xitaa hal guri ma degna. Sabti iyo Axad uu u tagaa, habeenka Isniinta soo galaysana wuu soo hoydaa. Laakiin dadku wuxuu ugu sheekeeyaa markuu video banaanku duubayo guriga hooyadiis inuu jiro, camerana aan la ogoleyn. Laakiin taas sax ma ahan. Sabti iyo Axad keliyo reerkiisa arkaa. Marka nin Sabti iyo Axad keliya reerkiisa arkaayo oo reero kale dul saaran oo wixii uu dhalay dowladda ugu qoraayay in saaxiibtinimo uu ku dhalay lagu qoraayay, wuxuu leeyahay reero kaloo isqabo baa qalgalay, reero kaloo isqabaa saas is yeelay. Horta reerkaaga ragnimadaada ku soo cesho, Guri la deg, u shaqeey bal horta. Taas markii aad qabatid baad adigu wax dhaliili kartaa, waxna sheegi kartaa. Laakiin ninaan reerkiisaba la joogin oo bannaanka ka degan oo sabti iyo xad un arkaayo oo rumiga uu ku rumaysanayo aanan dhigi karin musqusha oo la cabsanaayo oo saas laysku fiirinaayo, a wuxuu ku leeyahay reer baa isfuri, reer baa isqabo. Isku xishow, reerkaaga marka hore hagaajiso, biilna u raadi. Waxa arsaaqda ka raadinaysid gabar masaakiin oo dhimatay iyo nin iyo naagtiisa oo marna isguursaday marna kala tagay intaa wadwadi lahayd, shaqo ka raadso oo taas ka wanaagsan. Wallaahi sharafta iyo sumcadda YouTube leeyahay iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, labadiinaa sharafta ka qaadeen, labadiinaa YouTube ku dheesheen. Wallaahi intaasaan YouTube ka maqnaay, dartiina ugu maqnaa. Wallaahi waa ku lablabooday YouTube-ka dhanaanba ku lablabooday. Tanii kulantideena dambe, nabadgelyo.